Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka caalamka oo aan idinkaga soo gudbiyo stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey heshiis ay wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka ay la gashay shirkad laga leeyahay waddanka Turkiga, iyadoo golaha ay ka doodeen miisaaniyad sanadeedka dowladda ee sanadka soo socda. Allah u naxariistee weriye Maxamed Maxamuud Tima Cadde oo dhowaan dabley hubaysan ay ku dhaawacday magaalada Muqdisho ayaa ku geeriyooday magaalada caasimadda ah ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan cisbitaalka Madiina, iyadoo maantana lagu aasay magaalada Muqdisho. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa maalmihii dambe soo kordhaya guryaha sida casriga ah loo dhisayo, iyadoo aad moodo inay aada u horumarayso bilicda magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, boosada, isgaadhsiinta iyo dekedaha, Mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, ayaa maanta ka hadlay xarig idaacadda Shabeelle ay kula dhaqaaqday dowladda Soomaaliya, isagoo amar kusoo rogay shirkadaha isgaadhsiinta iyo xarumaha warbaahineed ee Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta xarigga ka jaray dhismo cusub oo ay ku shaqeynayso degmada Dharkenley, iyadoo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ay maanta indhiindheeyeen xaruntaasi cusub ee degmada. Qodobada wararka caalamka ayaan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda waddanka Maraykanka oo duqeyn hal ruux oo rayid ah uu ku geeriyooday ka geysatay waddanka Afghanistan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaanu idinku haynaa warka caalamka ee u diyaar garooba, daawadayaal.